بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu salaati alwitr, witrka salaadiisa ayuu baab yahay. Halkan waxaan rajaynayaa mutuunta inay aada isu dabamarsan tahay. Idinka baabu salaati tadawuci yaad raadinaysaan, salaatu tadawuc, baabu salaati tadawuc baad raadinaysaan oo lasoo dhaafay, idinku waad soo dhaafteenba. Marka salaatu tadawucaas oo dhan buu ka hadlaya caawa. Aniga hadda marka baabu salaatilwitri buu i maaragtay ciwaanka iga dhigtay, idinkana salaatu tadawuc weeye. Waana lasoo dhaafay, idinka gadaal ba idinka martay. Marka waxay isdabamarsan iska calaamadaysta. Xadiidku ka tegaya male, laakiin wuu isdaba marmarinayaa Ilaahay amarkii weeye. Madbacdaha saa u kala duwan munaasab ahaan bay u fiirinayaan. Marka nin walbaba waxay munaasab u ahay isku xijisinaya, laakiin wax laga tegaya male. Witr waxaa la yidhaahdaa luqatan liddu shafci, tirada jinka ah, tirada isku jinka ah, wixii lid u ah oo keliya ah ayaa witri la yidhaahdaa wey. Laakiin walmuraadu hunaa salaatu lwitri wey, witrka salaadii la tukanayo oo aakhira salaati leyli, salaatuleylka markii la dhammeeyo aakhirkeeda la tukanayaa loo jeedaa wey. Marka witrka ma waajiba mise waa sunno wey? Iyo adilada waajibinaysaa oo hadda qolo ilaan witrka waajib weeyay leeyihiin. Marka adilada waajibinaysay ayaguna soo guranayaan. Qolyana waxay leeyihiin witrka waa sunna, adilada muxuu ahaa caddaynaysa sunnanimada ay soo urursanayaan ayaguna. Wakad xadiidka 400aad buu ana iga dhigayaa, 400. Idinka haddii nambar kale uu idin siinaya dhib ma leh. Marwiyun, xadiidka waxaa laga warinayaa can Abi Ayuuba Alansaariy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka inuu yidhi: alwitru, witrku, xaqun, mid sugnaaday weeye, calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii dushiisuu ku sugnaaday. Marka qolooyinka odhanaya waa waajib, ayagu waxay leeyihin xaqun ey waajibun bay ku fasiranayaan. Maxaa xaqa moogtahay sidaa wey. Witrku waa shay waajib oo muslim dhammaantii waajib ku ah, laakiin cadad mucayan ah ma aha waxa waajibay. Haddii waajib weye la yidhaahdo, haddii sunno weye la yidhaahdana waa lamid oo waka witrku hal rakcad baa yaa u yar, waka saddex baa ku xigta, shan, toddoba, waka sagaal, 11, haluma jara saa wey cadadka. Haddii waajib weye la yidhahdo, haddii sunno weye la yidhaahdaba cadadu go-an ma aha. Waxaa muxuu ahaaye man axaba, nabiga wuxuu yidhi ninkii jeclaaday, ninkii jecel an yuutira inuu witriyo bikhamsin, shan ninkii ku witriyo, falyafcal, ha sameeyo. Waad ogaatay shan inuu ku witriyo, ka shan rakacdood waa tiris dheer moogtahay, tan shanaada witrka keenayso. Ninkaa ninkii doonaya shan inuu ku witriyo falyafcal, ha falo. Waman axaba, ninkii jecel an yuutira inuu ku witriyo bihalaatin, saddex rakacdood, falyafcal, ha falo. Waman axaba, ninkii jecel an yuutira inuu ku witriyo biwaaxidatin, hal keliya, falyafcal, ha falo weeye.
Salaatuleylkaaga oo dhan witri waa ka dhigi kartaa. Inta jinka ah oo hore oo dhan oo tir isleg ah shafcul witri baa la yidhaahdaa. Markaad waddo 10 yaad gaarsiiso, xabadda u dambaysa yaad ku witrinaysaa wey, yaad ku witrinaysaa salaada dhan witr. Misna salaatuleyl unsaa isaga tukanayso, isaga tukanayso, markaad dhamaysto kadib waka ama hal ku witri markaa, ama saddex ku witri, ama shan ku witri, taasna waad yeeli kartaa wey. Oo witrka gaar waad u goyn kartaa wey. Sida taraawiixda ayaa noo kaleeto, taraawiixdii 20 baa la tukadaa, witr maaha, waa taraawiix. Markii taraawiixda ay dhammaato kadib yaa witri la bilaabaya. Ha, marka inta badan saddex baan ka dhignaa sooma, laba rakacdood oo shafcul witriya iyo hal oo muxuu ahaaye witrkiya wey. Marka saddexdaa unbaa witrka ku magacaaban, 20-ka kalena taraawiix bay ku magacaaban yihiin. Marka saddexdaasi waad dhaafin kartaa, shan, toddoba, hakada wey. Waman axaba ninkii jecel an yuutira biwaaxidatin, hal keliya inuu ku witriyo, falyafcal, ha sameeyo. Rawaahu larbacatu, afartan waxaa xadiidka waxaa wariyey afartii sunanta ayaa wariday weeye, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye, saddex baa soo hadhiman. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baana saxiix yeelay. Warajaxa Nisaa'iyu weeye, Imaamu Nisaa'i wuxuu rajaxay waqfaahu. Nin aada u dadaal badan wey ninkaa, asaga mutasaahil ma aha. Waa ka xadiid yara ducfi ku jiro oo maarata dadka sahlaya soo dhaweynaya maaha, ka aad buu u riixayaa wey waxay wax ku jiraan. Sida Bukhaari Muslim wixii ku xiga asaga wey. Waka Bukhaari Muslim waxa ducfi ku jira ma soo dhaweystaan, ninka ku xiga Nisaa'i wey, Nisaa'i weeyaan. Imaamu Xaakim, imaamka xoogaa mutasaahilnimay ku sheegaan axaadiida maaragtay culimada kale wax ka sheegaan, saxaxahu lxaakimu umaad maqlaysaa un saxiixun buu ku taagaya isaga. Waad ogaatay. Marka xadiidkan in Ibnu Xibbaan uu saxiix yeelay waad arkaysaa. Nisaa-i laakiin wuxuu leeyahay waa mawquuf xadiidku, xadiidka waa mawquuf buu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi imaamka la yidhaahdo Xaakim asagu duruq badan ba ayuu u sheegay oo xadiidka uusan mawquuf ahayn, mursal u yahay, xadiidka nebiga loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam. Ha, ilaan waqfiga mogtahay xoogaa daciifnimo u keenayaay, waxaan nebiga gaarsanayn waay mogta, nebigaba ma gaarsiisnaa la leeyahay. Marka waxa weeye waan ka soconayna axaadiid kaloo la micno ah, xadiidkan la micnaha soo socoto oo xagga micnaha ka ayidahay. Fiiri marka xadiidka 401aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Buraydata, Cabdullaahi bni Buraydata ayaa laga warinayaa, can abiihi, aabihi Burayda, radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadubaa ka raadli noqdee weeye. Qaala wuxuu yidhi weeye, waa aabbihiisa ogow. Qaala Burayda wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, alwitru, witrku, xaqun, xaq weeye, haabitun, mid sugnaaday weeye. Sugnaanshahaasi haddii waajib laga dhigay iyo haddii sunno laga dhigaba weeye. Faman lam yu'tir, ninkaan witrinin, falaysa mina, annaga dariiqeenna kuma sugno wey, sunnadeenna kuma sugno wey. Macnaha annaga naga mid ma aha, waa gaal looma jeedo, waa ka ama waa mubtadic looma jeedo, saas looma fogeynayo. Ee waxaa leeyahay falaysa mina, ee falaysa calaa dariiqatina, dariiqanaga kuma sugna weeye. Marka culimada qaar waxay leeyihiin hadalkaas soo markaysaan witrka waa waajib, heerka la geyso maartaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, arrinta adkayn xukunkiisa la adkaynayo, sunnadiisa la xoojinayo unbaa sidaa loo leeyahay, waa ka sunno wey. Maxaa yeelay xadiidkii waad garanaysaa, ninkii reer baadiyaha intuu nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam, rasuulka Ilaahayow, ii sheeg buu yidhi, wax aanan muxuu ahaaye haddaan sameeyo aan jannada ku gelahay. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam, salaadiibuu u tilmaamay. Markuu salaadii shanta salaadood tuka uu yidhi, markaasuu yidhi wax kale ani dushayda ma yihiin? Markaasuu yidhi nebiga maya, ilaa an tadawaca, shantii salaadood unbaa waajib kugu ahaa la yidhi, Wax kaloo waajib kuwa ma jiraan ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysa mooye. Xadiidka kaasa moogtahay mixwar weyn ah. Ha haddana muxuu ahaaye zakadii yaa loo tilmaamay, wax kale waajib maigu yihiin? Nabigu wuxuu yihi laa, ilaa an tadawaca. Soonkii baa loo tilmaamay, xajki, wax walba oo farad ku ah baa loo tilmaamay. Inta kale waxaa la waa sunno. Marka witrka iyo waxaan laguma soo darin, wakadhe laguma soo darin. Laakiin ummadda wax badan oon ummadda lagu waajibinin oo Nabiyullaahi Moxamed lagu waajibiyey baa jira calayhi salaatu wassalaam, sida witrka oo kale, tahajudka oo kaleeta iyo nebiga waajib bay ku ahayd baa la yidhaahdaa. Laakiin casa waxaa weeyaan wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka baa aday ziyaado ku tahay. Mufasiriinta qaar saasay ku fasirayaan, aday ziyaado ku tahay, ummadda kulama qabto. Wakaadhe marka nebiga wax badan oo lagu waajibiyey baa jira oon annaga waajib nagu ahayn oo min khusuusiyaatihi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Marka faman lam yutir falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Culimadu waxay yidhahen waxaa loo jeedaa waa un adkayn wey. Akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidkan soo saaray bisanadin layinin, sanad jilicsan wey, sanad jilicsan. Marka layinku darajo oo isnaadka uu leeyahay oo la yaqaano weeyaan. Waka ducfi baa taabtay, laakiin waahi ma aha, ducfi waahi oo eber ma aha, laakiin jilac baa ku jira lagu yidhi. Wasaxaxahu lxaakimu, soo martid waka intaa layinka jileeca ah xaakim baa ka tirtiray oo wuxuu leeyahay saxiix weeye, saxiix weeyuu yidhi weeyaan. Waka walahu wuxuu leeyahay shaahidun daciifun. Xadiidka 402 wuxuu leeyahay walahu, xadiidkani wuxuu leeyahay shaahidun, xadiid kaloo shaahid ah oo daciifun laakin daciifa, xadiidkaasoo an Abi Hurayrata laga warinayay radia allahu canhu cinda Axmed ahaaday, Imaam Axmed soo saaray xadiidka. Xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray, ka saxaabiga soo qaadayna Abu Hurayre uu yahay, oo xadiidkani Burayda, xadiidka Burayda muxuu ahay shaahid u ayaa jira. Macnahan xadiidkii Burayde uu ka hadlahay asna ka hadlahayo weeye. Muxuu yahay? Alwitru xaqun faman lam yutir falaysa mina, sidaa wey. Saxaabiga soo saarayna Abu Hurayre uu yahay, imaamka soo saarayna Imaam Axmed uu yahay. Marka shaahid baa la yidhahdaa haddii labada saxaabi ay kala duwan yihiin, saxaabigana nebiga ka wariyey, saxaabi kalena nebigu ka wariyey, xadiidkana hal uu yahay, shaahid baa la yidhaahdaa, shaahid baa la yidhaahdaa. Haddii nebiga wixii ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam labada qof ay ka wada qaadaan, isku sheekh ay noqdaan, markaa waa ka waxaa la yidhaahdaa mutaabaca la yidhaahdaa. Shaahidku nebigaa la isugu tagaa, waa hal xadiidoo laba saxaabi ay kala warinayaan way shaahidada maasho. Laakiin mutaabaca waxaa weeye waa hal xadiidoo laba qof ama ka badan isku sheekh ay ka qaadeen wey. Mutaabacada taamada ah, taam taasaa la yidhaahdaa. Naaqisadan hadda waan soo marnay, ka soco. Xadiidka 403aad waxaa la yidhi marwiyun can Caliyin radia allahu canhu qool. Marka xadiidka hadduu daciif noqday iyo laankii hore ma og tahay layin buu ahaa baa la yidhi, laftiisa ducfi baa taabtay, shaahidkiisuna waa daciif. Marka laba xadiidoo fiiri labaduba daciifa, hadday shaahid isu noqdaan waa iskaalmaysanayaan, waa isku xoogoobayaan. Kaasna siduu ahaa daciifnimadiisa, kanna uu daciifnimo ku ahaa, meesha ma taagnaanayaan. Shawaahiddu hadday badato waxaan loo fiirinayaa darajada ducfiga meeshay leeg tahay. Waka haddii shawaahiddu ay badato, mutaabicooyin ay xadiidka u yeesho, mid walba gaarkiisana daciif u ahaa, way iskaashanayaan, kor bay u kacahayaan, waxay heer waxay gaarayaan marka dambe xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihi bay gaarahayaan. Waka way isxoojinayaan. Xadiidkan marwiyun can Caliyin radia allahu canhu qaala Cali bn Abi Daalib baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ahla alqur'aani, qur'aanka ahalkiisiyo, muminiinta o dhan baa loo jeedaa. Yaa ahla alqur'aan maxaa yeele muminiinta kulli ahlu qur'aan wey, qur'aankay rumaysan yihiin, ma ogtahay? Yaa ahla alqur'aan iyo yaa ahla alqibla iyo haddaad maqasho muminiinta o dhan baa loo jeedaa. Mu'miniin yahay wey dadka qur'aanka ahalka u ahow, uutiru awtiruu, watriya wey, witriya. Fa ina Allaha Ilaahay witrun, Ilaahay waa witr, yuxibu lwitra, witrkana wuu jecel yahay, saas uri nabiga calayh isalaatu wassalaam.
Witriya oo witrka asagu maalin lama tukado, habeen un keliya wey, habeen un wey. In la hurdana looma shardiyo oo hurdo markii laga soo tooso kadib lasoo kaca shardi maaha. Tahajudka sidaa shardi u ah. Tahajudka markii la hurdo oo hurdada laga soo tooso kadib salaada la tukadaa tahajud la yidhaahdaa. Magaca guudna salaatuleyl baa la yidhaahdaa. Taraawiix ha ahaato, witr ha ahaato, keyrkii ha ahaato, hurdo ka hor kadib, magaca guud salaatuleyl baa la iska yidhahdaa. Laakiin ayaga haddana magaca kale leh. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaada bacda nawmi, hurdo kadib ahaatay, salaatuleyl baa la yidhahdaa, tahajud baa la yidhahdaa, tahajud baa la yidhaahdaa. Ama witrka cishaha hadda markaad ka baxdo masaajidka adoon ka bixin witrka waad tukan kartaa. Bacda alcishaa waad iska tukan kartaa weeyaan, adoon hurdinba. Markaad hurda kadib waad tukan kartaa. Ha, sidaa weeye. Jameecana waa loo sunneeyaa witrka. Witrka jameeca waa lagu tukan karaa sida taraawiixi oo kale wey. Laakiin tahajudka oo bacda nawm ah asaga jameeca looma sunneeyo. Tahajudka jameeca looma sunneeyo. Hadda aragnaa isagoo laisku waalwaalahayoon waka hataa haween iyo gabdho yar yar ah waka oo 9 saac 8 saac muxuu ah iska lugeynaya ad arkaysa yaacahayo wey. War amnigooda ma sugnayne. Yaa gabar salaadihii shanta ahaaba masaajidka saacadda inay aadaan uma banaano. Gabar saacadda iyada ah salaadihii shanta ahaa uma banaano wey. Tahajudan saacadda aadaa bay leedahay, way qulqulayaan 9 saac. Marka waxa weye waxyaabaha hadda un waga lagu yaacay oon meel la saarnayn bay kamid tahay tahajudka oo jamaaco iyo loo raadinaya. Siiba haweenka waa in lagala hadlaa. Waka haweenka waa in lagala hadlaa wey. Haween saacadda inay socdaan ay gurigooda ka soo baxaan dembi culus wey, dembi khatar culus wey. Nin walbana wuu dareemi karaa arrinta ayada. Ha, qof walba wuu dareemi karaa. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa. Marka rawaahu lkhamsatu baa wariday, shantii baa warisay weeye. Shantii waa taqaanaa. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymatana wuu saxiix yeelay, wuu saxiix yeelay. Imaamka Xaakim le xadiidkii hore, imaamkii Xaakim ahaa xadiidkii Abi Ayuub ee hore wuu wariyey asagoo xadiidka marfuuc ah min awjuhin mutacadida. Kii hore wey, kii hore waka aha. Kadibna waxaa weeyaan wuu soo saaray isagoo mawquufa. Labada buu ku warinaya Xaakim, wuu ku warinayaa weeye, wuu ku warinaya weye. Maxaa yeelay rafcigu waxaa la yidhaahdaa mawquufkan haddii lagu wariyey rafcin lagu wariyey, rafcigu waxaa weeye ziyaadatu hiqatin baa la yidhahdaa. Hiqo ziyaadadiisa wey, fatuqbalu, waa la aqbalayaa, waa la aqbalahayaa weeye. Xadiidka Bureyda oo layin weeye la yidhi, sababta layin weeye loo yidhi Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi Abalmuniib nin la yidhaahdo ayaa ku jira weeye. Ibnu Maciin ninkaasi hiqo wey ku tilmaamay, laakiin Bukhaari baa xoogaa farta geliyay ninka isaga. Watakalama fiihi Albukhaariyu wanisaa'iyu. Soo markaas Nisaa'i asna hade mushadid wey iyo Bukhaari, labadan hade labada nin oo ugu daran ah ayaa ninkaasi ka hadlay oo mucunaa hadal bay geliyeen. Ha, marka maadaama hadal la geliyey ragga waaweyn Ibnu Maciin iyo Bukhaari ah far geliyeen, waa ka xoogaa layin buu noqday wey, wuu jilcay xadiidkaasi. Ibnu Cadiy asaga wuxuu ku tilmaamay laa ba'sa bihi. Waa taqaana sooma xadiidkan laa ba'sa bihi, balaayo male haddii lagu yidhahdo xadiidkaasi layinka wuu kasii hooseeyaa, waa xadiid hooseeya wey, xoogaa daciifun jiddan maaha, laakiin wuu hooseeya weeye. Waad ogaatayde. Xadiidka Cali ee hadda yaa ahlalqur'aani uu tiru dhahayay, Imaamu Tirmidi xasan buu ku tilmaamay, Ibnu Khusaymatana wuu saxiix yeelay dheh. Imaamu Tirmidi istilaax gaar oo isagu leeyahay, marmar xadiidka saxiix weeye uu leeyahay xasan buu ku tilmaamaa. Asaxiixu cindahu xasanu wey, macnaha alxasanu baan rabaa cindahu cinda Tirmidiy, mararka qaarkood saxiixun buu oga jeedaa. Marka kitaabka gogasha ayaa si fiican ay oga hadlaane iyo Tirmidi marka si gaara in istilaaxiis loo barto u baahan yahay, si gaara in loo barto u baahan yahay. Xadiithun xasanun saxiixun buu isku dari, xadiithun xasanun saxiixun gariibun buu ku dhihi, waka laa nacrifuhu ila min hada alwajhi buu ku dhihi haddana, walcamalu calaa hada buu ku dhihi haddana. Waka camal falkuna Xadiidka sidaas u ahaaday. Sida culimadu u kala camalfashay, hataa asaga wuxuu ku kala rajaxay axaadiidta matniga, asagoo matniga ah iyo muxuu ahaaye halkaasuu kaga shaqaynaya xadiidka. Waa kitaab aad u faa'iida badan wey Tirmidiga, laakiin isilaaxiisa xoogaa fahm u baahan wey. Wari dhammaantii waxaa weeye jamhuurulculamaa'i, culimada jamhuurteedu waxay ku tageen ilaa sunniyati salaati lwitri. Intaasaan rabnaa wey, salaatulwitri inay sunno tahay ayay ku tageen dheh. Axaadiid hadda imaan doonto aad u adkayn doontana waka waxay ku awileyn un waka adkayn in looga jeedo weeyaan, adkayn un. Maxaa waman axaba, waman axaba, waman axabada arkaysa sunnanimay ay tusinaysaa. Ha shayga hadduu waajib yahay, waman axaba, waman axaba iyo faman shaaa iyo ma imaanayso wey. Shayga la waajibinaya waa in cadad uu noqdaa, tiruu noqon lahaa, soo ma garanaysid? Saasay daliishadayaan culimada wey. Waxaan ama laba tuko ama hal tuko ama saddex tuko ama shan tuko lagu leeyahay, sunanimay ifinaysa arrinta iyada ah, sunanima ifinaysa. Ka soco marka. Waad ogaatay marka tiraduna tiro go-an ma aha. In imaa Abu Xaniifa ayaa khilaafay jamhuurta, wuxuu leeyahay witrku saddex rakaco oo xiriir ah weeye, saddex oo xiriir ah weeyaan witrku oon la kala gogoynayni wey ayuu leeyahay wey. Marka inta hadda soo socotaa xukmul witri looga hadli doonaa insha Allah. Waka xadiidka 404aad, marwiyun can Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu qaala, Cali bni Abi Daalib baa wuxuu yidhi alwitru qaala, waa mawquufa soo marti, mawquuf weeye. Qaala nabiyu ma dhihin, qaala Cali bni Abi Daalib wuxuu yidhi alwitru witrku laysa ma ahaanin huwa witrku bixatmin waajib maaha, shay xatmi aho muxatama oo waajiba maaha. Xatmiga asoo ka hay'ati lmaktuubati, salaadihii la fard yeelay sifadoodii leh maaha. Sida salaadaha shanta ah ee faradka loo fard yeelay witrku sidaa maaha. Walaakin huwa witrku sunnatun, sunna weeye, sunnadaasoo sanahaaha oo sunnadaba uu jideeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sunno uu rasuulka sunneeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waka khulafaa raashidiinkii baa sida leh soo marta. Qolada marka jamhuurta ah oo sunnanimada ajidaysa dalaa-isha ay haystaan kuwaana ka mid ah wey, kuwan ayaa ka mid ah dhe. Rawaahu xadiidka annisaa'iyu baa wariyey, watirmidiyu baa wariyey, waxasanahu Tirmidi wuu xasan buu ka dhigay, walxaakimu wasaxaxahu, xaakim asaga wuu saxiix yeelay. Xadiidka 405aad, marwiyun can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, asaga iyo aabihii Cabdillaahi ilaahay ha ka raadli noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay baa qaama istaagay fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu nebiga istaagay, salaatuleyl buu isu taagay habeen habeenaha ka mid ah. Waka huma markaa kadib intadaruu way sugeen oy korteen wakaahu nebiga min alqaabilati, min alleylati alqaabila, habeenka dambe ee soo qaabilahayay way u fiirsadeen saxaabadii. Nebiga way sugeen calayhi salaatu wasalaam, say u sugahayeen markuu nebiga soo baxay oo salaadii galayba ayagana way ka daba xirteen, way ka daba xirteen. Nebiga ma ogtahay meel baa qol looga samayn jiray oo masaajidka un geesihiisa ka mid ah, waka halkaasuu ku ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waka tobanka dambuu u badnaan jiray ilaa sanadkii uu nebigu wafaadahayey ayuu 20 ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay waka hadda, laakiin xadiidkani wuxuu ka hadlahayaa intaan la gaarinba 20kiiba. Nebiga intuu gurigiis ku soo daaho markay tahay habeen barkii yuu soo bixi jiray. Markuu masaajidka soo galo waka habeen buu sidaasi muxuu ahaay u tukaday, salaatuleyl buu iska tukaday ayadoo Ramadaan ay tahay. Way ka war heleen saxaabadu nebiga, maxay kaloo la jiraan ayaga, nebiga unbay ilaalinayaan, way ka war heleen. Waka habeenkii dambe say u sugahayeen markuu soo baxayba way ku xirteen, way ku xirteen wey, saas wey macnaha. Qaama wuu istaagay nabiga fii shahri Ramadaana, bil Ramadaan buu salaatuleyl isu taagay. Uma intadaruu, saxaabadii way korteen oy sugeen hu nabiga Min alqaabilati, habeenkii dambe ee soo qaabilahayay ee soo socdaa loo jeedaa. Falam yakhruj, deedna nebiga uma soo bixinba. Markuu arkay inay waka ay sugahayaan, uma soo bixin. Waka riwaayadaha way kala afdheer yihiin. Xadiid dheer baa jira oo odhanaya nebiga habeenkii horuu soo baxay, in yar baa la tukatay. Habeenkii labaad buu soo baxay, way soo bateen, intii hore way ka soo bateen. Habeenkii saddexaad buu nebiga soo baxay, masaajidkiiba uu la circiray meel saxaabada, waa ka masaajidkiiba ciriri buu ku noqday. Waa ka oo waxay isu sheegeen in muxuu ahaaye habeenahan ay ka faa'iideysteen oo Nabiyullaahi Maxamed ay la tukanayaan habeen barkii iyay isu sheegeen wey. Habeenkii afraad miya ama habeenkii saddexaad waka yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu ka haray. Marka wuu arkay masaajidkii oo camiran, gurigu ku ekaaday nebiga, gurigiisa see tukaday wey, uma soo bixin. Haddana waxaad moodaaba habeenkii labaadba inuu nebiga u gooyey wey calayhi salaatu wasalaam, yaad moodaa wey. Riwaayado kale ayaa caddayn doona wey, hal habeen ma aha. Waka waqaala, nebiga wuxuu yidhi marka subaxi markuu soo baxay, wuxuu yidhi: innii aniga karihtu, waan nacay, oo khashiitu, shakira wey, oo misena shaki, khashiitu, waan ka cabsaday. Raawiga labada lafdi kuu nebiga yidhi ayuu ku shakinayaa, saa u garo. An yuktaba, in laydinku farad yeelo, calaykum dushiina alwitru, witrka in laydinku farad yeelo ayaan ka cabsaday buuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sababta aan usoo bixi waayey oon xalay muxuu ahay guriga ugu tukaday, aniga waxaan nacay ama aan ka cabsaday in laydinku farad yeelo wey. Rasuulullaahi Moxamed haddii iyo saxaabadiisu ay jameecadan oogaan, habeen walba ay oogaan, in laydinku farad yeelo ayaan ka baqay, deedna aad waajibka isagaa gudan weydaan. Haddii la gudan waayona hadee dhib baa ka dhici sooma. Waad ogaatay dheh. Xadiidkani waa daciif xagga sanadka, xagga sanadka waa daciif weeye. Rawaahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan ayaa wariyey. Soo markid hebel baa xasan way yiri, hebel baa saxiix yeelay, waxba ma muuqata soo marta. Waa ka raggeeda saxiixa keliya lagu yaqaanayna meesha kama muuqdaan wey, meesha kama muuqdaan wey. Wa fiihi, sababtu maxay tahay xadiidkani? Xadiidu Jaabir haka, xadiidka Jaabir waxaa weeye Ciisa ibnu Jaariyata nin lidaa ku sugan. Takalama fiihi, waxaa ka hadlay Ibnu Maciin wanisaa'i wabnu Cadiy, saddexdaa ninba way fargeliyeen, way ka hadleen. Haddii lagu macnaha ducfay ku tilmaameen wey. Ha, Ibnu Maciin imaamka weynaa naaqidka, Nisaa'i, Ibnu Cadiy intaasaa ka hadashay. Maxaa nin Yacquub la yidhahdo, Alqamiy la yidhaahdo oo saduuqun ah yaa ku jira wey, nin saduuq ah ku jira weeyaan. Falxadiidu daciifun sanadan, xagga matniga maaha iyo macnaha midna daciifka maaha, laakiin xagga sanadka ninkaasaa halaynhaya weeyaan. Waka xagga matnigana fahuwa munkarun bu wey, laftiis laftiga munkar weey, liannahu khilaafu lmaxfuudi wey, sida la xifdiyey ee sugan khilaafkeeda ku sugan yahay. Soo martid meesha hal habeen keli buu sheegay, soo markis habeenkii labaad nabiga inuu gembiyo buu sheegahaya wey. Waad ogaatayda. Xadiid Bukhaari Muslim ay soo saareen yaa loo jeeda kan maxfuudka ah oo Caaishana ay warinayso, kaasaa loo jeeda kan saxiixa kaas weeye. Sallaa fi lmasjidi daata leylatin fasallaa bisalaati unaasun, xadiidkii dheeraa oo sidaas ahaa kaasaa maxfuud ah, Bukhaari Muslim ay warinayaan wey. Halkaasaad ka raadinaysaa. Waan isaga soconayna, ninka sharax haysta ka wuu ka faa'iideysan karaa in badan oo kamid a wey. Marka labadan xadiid waxay tusinayaan salaatulwitrka inuu sunno yahay wey, aysan waajib ahayn weeyaan. Xadiidka Sayidina Cali waaba ku cadyahayba, sunanimadu waaba ku cadyahayba, alwitru laysa bixatmin buu leeyahay, soo martid. Waka inkastoo mawquufuu yahay, waka ma asaga hadee keligii jaabkiisa kala soo bixi karaa. Waka waad ogaat ka socona insha Allah. Witrku imisaa la tukanayaa tiradiisu bal ka waran, axaadiidana kusoo aroortay wey. Wa fii riwaayatin lahumaa can waka hadaba canhaa can raawila caaisha miya ey Caaishata wey radia allaahu canha, riwaayad Caaisha waxaa ku sugan qaalad inay tiri wey kaanad waxay ahaatay Salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisu waxay ahaatay min alleyli habeenkii 10 rakcaatin, 10 rakacadood bay ahayd. Nebiga habeenkii wuxuu tukan jiray 10 rakacadood. Wayutiru wuuna ku witri jiray bisajdatin ay birakcatin baa loo jeedaa. Waka min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli wey. Juska oo sujuud ah oo hal juz ah, salaada juskeeda la cabiraya, laakiin rakacaddii oo dhan baa loo jeedaa. Nebigu hal rakcada ayuu tukan jiray weeye. Wayarkacu wuuna rukuuci jiray rakcatay lfajri, deedna salaada fajirka labadeedii rakcadood ee raatibada ahaa ee sunnada ahaa ayuu rukuuci jiray, ayuu tukan jiray. Fatilka taasi 13 rakcati, 13 rakcadood weeyey tiri Caaisha. Ayadaaba totalkan ayadaaba ku siisay wey, ayadaaba ku siisay wey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam 10 rakcadood buu tukan jiray, kadibna wuu witri jiray bay tiri weye. Wuu witri jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waka hal rakcad ku witri jiray. Maxay noqonaysaa marka? 11 sooma aka 10kii hore iyo hal rakaca witr ah, 10kii 11 weeye. Salaada markay dilaacdana labadii rakcadood oo raatibada ahaa oo sunnada ahaa, raatibatu subxi ahaa, ayuu haddana tukanayay. Kuwa hadee waxaa salaatuleyl maa kuwaas, kuwa ayada aha, kuwa ayaga salaatuleyl ma aha, gaar ugo haddaba dhinac isaga dhig kuwaas. Waka haddii ayaga marka laga reebo 11 buu tukanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 13kay kuu sheegay waa intaa dheh. Xadiidka 407aad waxaa weeye marwiyun canha can raawi lawali. Caaisha waxaa laga warinaya radia allahu canha qaalad inay tiri: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 rakcatan, 13 rakcadood buu tukan jiray wey. 13 rakcadood buu tukan jiray. Haddee 13ka de horey kugu soo sheegtay say kala yihiin, waddadii umad maraysaa. Yuutiru xaaluu nabiga ku witrahayo wey min dalika 13kaasi bikhamsin, shan buu ku witrin jiray weeye. Laa yajlisu xaaluusan fadhiisanaynin nabiga fii shayin shay ilaa fii aakhiriha, tan u dambaysa mooye. Shantaasi tan u dambaysa macnaha wuu israacin jiray wey. Waka shantaa wixii ka horeeya nabiga calayhi salaatu wassalaam waka gaar uu tukanayey. Witrkana shan buu ka dhigahayo, shantana wuu israacinayay. Wuxuu ataxiyaadsanaya oo fadhiisanayaa un tan ugu dambaysa wey. Ilaan witrka in keligii rakcad gaara laga dhiga bannaan, in rakaca witr laisku xirana bannaan wey. Shan, saddex, toddobo hal mar inta laisku xiro meesha ugu dambaysa un la ataxiyaadsadana bannaan wey. Hadso markii shantaasi ma fadhiisan jirin fii shayin oo ayaga ka mid ah ilaa fii aakhiriha, aakhirka unbuu fadhiisanahayay wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi dheh, muttafaqun calayhi. Ikhtalafat iriwaayaatu fi salaati الnabiyi can Caaishata, riwaayadaha Caaisha un ka sugnaanaya salaatuleilka nebiga way iskhilaafaan. Horta middaa ogow. Wakadalika can isaxaabati, xataa saxaabada siday nebiga witrka ay uga warinayaan riwaayada iskhilaafsan weeye. Maxaa yeelay qof walba wuxuu arkay nebiga uu ka arkay buu soo tabinayaa. Qof been sheegahaya ama mutaham oo la tuhmayana kuma jiro. Ha, nebigana sababtuu salaadaha u kala bedelahayo u kala badinaya axwaasha marka asaga uu ku sugan yahay yay ku xiran tahay. Mar nebiga wuu iska xanuunsan yahay, mar safar buu ku jiraa, mar waxaa weeye nashaad iyo farxad buu ku sugan yahay, marna cajiz buu ku sugan yahay, mar jihaad baa lagu jiraa, marba si wey, marba si weeye. Salaadana sunno weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marba qeyb buu tukanayaa. Ha, marka ha u qaadanin xadiidka la sheegaba kana saxa iyo kana baatila iyo kana daciifa iyo kana ma aha saas. Waka nabiyullaahi Maxamed baa laga soo tabinayaa si sugan, waxaa looga soo tabinayaa in cadad kala duwan uu nebiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay biikhtilaafi axwaalihi, axwaashiisa kala duwan. Ha, marka midda kale Calaa bayaan aljawaaz baa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu tusinayaa inay sidana bannaan tahay, sidana bannaan tahay, sidana bannaan tahay buu tusinaya calayhi salaatu wassalaam. Ha, si kastaba bannaan. Waad ogaatay. Marka xadiidkii Caaisha ee hore wuxuu tusinayaa salaatulwitriga hal rakaca kale inay tahay. Waatuu lahaa, waatay lahayd hal rakacad buu ku witrin jiray, kii ay lahayd weeyaan. Liqowliha wayutiru bisajdatin yuu ku witrin jiray. Muxuu tusinayaa kaas? Witrka inuu hal rakaca keli yahay. Waka waqad dahaba shaaficiyu, haddaan soo koobno marka, shaaficiyadu iyo xambaliyadu iyo qowl weliba Maalik uu wato, Maalik baa meesha laba qowl ku leh. Waka ilaa ana aqala alwitri rakcatun, witr waxaa u yar hal rakcad baa u yar wey, waaxida saasuu ku leeyahay, yaa u yar wey. Laakiin intaa keliya kuma eke, waa la kordhin karaa. Waatuu nabiga dhihi jiray salaatu leyli mathnaa mathnaa, laba laba un kuwad kuwad kuwad. Faidaa khashiya axadukum asubxa, salaad subax markuu ka cabsado, sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Waan soo marnay weeyidhe. Haa, marka waxaad garanaysaa way iska badan karaan markaas. Wa huwa saxiixun jiddan, xadiidkaas aad saxiix waa wey, kaasaa saxiix. Waxaan soo marnay oo kale ninkii doonahaya hala ku witro falyafcal, ninkii doonahay saddex falyafcal, ninkii doonahay soo marka shan falyafcal. Marka witrka inuusan hal rakaco ahayn way ku caddaatay wey, way ku caddaatay weeye. Waad ogaatay wey meeshaas. Waan soo marnay oo xanafiyada aqal lwitri halaathu rakacaatin mutasilaatin, saddex rakacadood oo xidhiir ah weeye. Xanafiyadu sidaasay ku tagtay iyo qowl Maalik, kitaabka Muwada la yidhahdo sidaasaa ku sugan weeye dheh. Ha, sidaas ayaa ku sugan dheh. Laakiin witrku waxaa weeyaan 11 baa ugu badan, waxaana ugu yar baa lagu leeyahay hal ragca baa ugu yar. Ka soc marka. Waqtulwitri aljaa-is, waqtiga witrka la tukanaya ee uu bannaan yahay ayaa laga hadlayaa meeshan. Xadiidkii waxaa weeye 408aad, marwiyun can Khaarijata bni Xudaafata radia allahu canhu qaala, Khaarijata ibni Xudaafa wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, laqad amadakum allahu, Ilaahay baa idin ziyaadiyey, alleylata oo ka cawada, bisalaatin, salaad buu Ilaahay idin ziyaadiyey. Salaadihii hore aad haysateen maaha, Ilaahay baa idin ziyaadiyey, ziyaada ayaa laydinkugu daray weeye. Hiya salaadaasoo khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, min xumri nicam nacami, min xumri nacami, geela gudguduudan idinkaga khayr badan weeye. Carabta waxay jeceshahay geela gudguduudan bay carabta aad u jeceshahay. Waka marka salaad idinkaga khayr badan geela gudguduudan iyo Ilaahay caawo idin ziyaadiyey buuri nabiga. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi Khaarija weeye, qulnaa waxaan nidhi, maa hiya, salaadaasi maxay tahay yaa rasuula Allah? Farxad darteed, rasuulka Ilaahayow, salaadaa maxay tahay? Qaala rasuulka wuxuu yidhi, alwitru weeye, witr weeye, salaadaasi witr weeye. Fiimaa kii bayna ahaatay waktigeedu sheegaya nebiga, fiimaa waktigii bay ahaatay, bayna salaati alcishaa'i, salaada cishaha iyo ilaa duluuci alfajri, fajrka dhalashadiisi laga gaaro waqtigeeda wakaa. Ha, cishaha ka hor waqtigeeda ma gelin. Salaada mar hadday iftiinkeedu soo bilowdana, salaada subax waqtiga waa dhammaaday wey, waqtiga waa dhammaaday weeyaan. Marka waxaa jiri karaa haddii qof kale uu hortaada tukado, adiga aad iska daahdo 4 saac, 5 saac, 6 saac waka aad gaadho, ceshihiina aadan tukanin, waqtigeeda kuuma gelin. Fii xaqika, adiga xaqaaga waqtigeeda ma gelin. Laakiin ninkii ceshaha tukaday, hal saaci bar tukaday, waqtigeeda markaas u galayba, isagu markaas uu tukan karaaba. Soo arki maysid? Taraawiixna waa saas. Taraawiix ninkii cesho tukada un baa tukan karee mogta ya. Haddaad muxuu ahaaye ceshihii aada daahiso, dad taraawiix ku jira aad aragto, miska geli ceshihii adoo kugu jira? Maya, kaama asaxayso. Marka waa salaad salaada kale ficilkeeda ku xiran wey.
Haddaad horay u tukatana waktigii waa ku bannaan yahay taraawiix iyo witrba. Haddaad ceshihii daahisana salaadaasaa kaaga xiran meesha, salaadaasaa kaaga xiran, kaa hor istaagi weey. Marka nebiga salaatul witri waktigeeda wuxuu ka dhigay bayna salaati alcishaa'i laga bilaabo ilaa duluuci alfajri. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shantii baa wariday. Saxiixeynka kuma jiraan, soo marti kuma jiraan weeyaan, ila nisaa'iya. Nisaa-ina ka saar, ninka ugu adkaana ka saar, mushadidkaana ka saar. Saasuu ku leeyay. Afartii baa soo hartay marka, afar baa soo hartay weeye. Wasaxaxahu weeyaan, Imaam Axmed baa ku jira, laakiin nin weyn baa ku jira, Imaam Axmed baa ku jira weeyaan. Wasaxaxahu alxaakimu, xadiidkani xaakim baa saxiix yeelay. Walafdu, lafdigana libni Abi Shaybata iyo walbayhaqiy baa iskale. Lafdigan hadda qorana waxaa weeye Ibnu Abi Shayba iyo Bayhaqi. Bayhaqina waa nin shaafici oo naaqid weyn wey. Kitaabka Sunan Alkubra la yidhaahda ee matnigiisa keliya 10-ka mujalad uu yahay, matnigo mujarad ah 10 mujalad uu yahay, ninka iska lahaa wey Bayhaqi. Madhabka shaaficiyada ragga aada ugu gargaaray buu ka mid yahay. Waka warawa Axmedun, Imaamu Axmedna wuxuu wariyey can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi radi allahu canhu naxwahu dheh. Waa ka xadiidka haddaan soo marnay, xadiid kaloo lamida ayuu wariyey. Alfaadda baa kala duwnaadeen hadday rabaan, naxwa haddii la yidhahda xoogaa kala duwnaashaa jirta. Naxwahu, naxwu xadiidi khaarijat, xadiidkii hore hadda aan soo saarnay ayaa uu soo saaray weeye. Xadiidka hadda khaarija soo saarayay ee rawaahu lkhamsata ila nisaa'iyu lalahaa, kii isagaa mid lamid ah. Waad ogaatay, way isxoojinayaan marka, way isxoojinayaan. Xadiidka 410aad waxaa weeye marwiyun can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga warinayaa, can innabiyi wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: idaa dalaca alfajru, fajriga hadduu dhasho weeye, faqad dahaba, waxaa tagay, kullu salaati lleyli, salaatuleyl dhammaanteeda way tagtay, walwitru, witrkana wuu tagay weeye, ee fa awtiruu, witriya weeye, qabla duluuci alfajri, salaada subax intayan dhalan ka hor witri yuri nabiga calayh salaatu wassalaam. Mar hadday dhalato waqtigii tag, waqtigii tag wey. Xadiidkani waxaa ku cad haddaba, xadiidkani waxaa ku cad weeye inuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaatuleyl noocay doonta ahaato dhammaanteeda waqtigeedii wuu dhammaaday. Waka haddaba idaa dalaca alfajru, fajriga hadduu dhasho, fajru saadiqa weeye, salaatuleyl dhammaanteeda waqtigeedii wuu tagay weeye, waqtigeedii wuu tagay weeyaan. Witrkiina waqtigiisi waa tagay, asagoo salaatuleylkii un ka mid ah yo haddana si gaar ahaaneed loo xusayaa weeyaan. Waka marka waxaa weeye cadfu lkhaasi cala alcaam baa la yidhahdaa. Witrka salaatuleyl ka mid yahay waana khaas. Waka cadfu khaasin cala alcaami weeye. Faawtiruu, witriya, qabla duluuci alfajri. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa xadiidkani wariyey. Waad ogaatay xadiidkaa hore ee Camr bni Shucaybin can abiihi laleeyahay, xadiidkaasi duruq yuu leeyahay fara badan, kulligeedna wada daciif wey. Kaa hore moogtahay waxba laguma sheegin, kii naxwa hawdi lalahaa, xadiiskaasi duruqdiisao dhan waa wada daciif weeye. Midkan hadda dambe Cabdullaahi bni Cumar waa asaga laftiisa duruq fara badan ayaa lagu warinayaa. Waka duruqdaasiina meesha isugu imanaysa udub dhaxaadka u ah nin Sulaymaan bin Muusa la yidhaahdo weeye. Xadiidkiisana bacdu liinin baa ku jira, xoogaa jilaaca ku jira, jilaacaasna laftiisa ku jira weeyaan. Hadda rawaahu Tirmidiy unba in jilaac ku jira waxaad ku garanaysaa, rawaahu Tirmidiy un baa la yidhi. Cid baa saxiix yeeshay iyo cid baa sisaa yeeshay midna lama leh. Marka waxbaa ku jira kaa laftiisa dhe, kaa laftiisa, laakiin waktiga xagga macnaha ma aha, waa xagga sanadka, waa xagga sanadka weeye. Marka jamhuur culamaa, Culimada jamhuurteeda oo afarta imaam ee arbacatulmadaahib ay ka mid yihiin, witrka waa ka waktigiisa waa unkaas waka annahu witrka waktigiisa bacda salaati fardilcishaa'i, salaada cishaha faradkeeda markii la tukado ayuu bilaabanayaa weeyaan. Halkaasuu bilaabanayaa. Ama aakhiru witri faljamhuuru, jamhuurta waxay isugu tagtay weeyaan, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xambaliyada, annahu duluucu lfajri, sida hadda xadiidkii aan matniga ka qaadanayna soo saamahayn, sidaa weeye dheh. Imaam Maalik baa waxaa laga sheegaya wax yar ilaa muxuu ahaaye, waxay u kala qaadahayaan waktiga witrka waqtul ikhtiyaari iyo waqti daruuri bay u kala qaadayaan. Waqtu ikhtiyaariga waa kii hadda un waka cishaha iyo salaatu fajriga u dhexeeya. Daruurigan waxay leeyihiin waka ilaa qofku salaada subax ka tukada wuu tukan karaa. Salaadiiba ha iftiinta hadday rabto, fajrigiiba ha dhasho hadduu rabo, ilaa salaada ficilkeeda yuu ku xiran yahay. Waka midka oo daruuriga ah halkaasay ku tilmaameen dheh waqtiga. Laakiin waqtiga watirka muxuu ahaaye mustaxabka ah waad soo ogaatay weeye. Haddana axaadiid kale ayuu ku darahayaa. Wakan xadiidka 411aad waxaa weeye marwiyun can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: min kulli leyli, min kulli leyli, min kulli ajzaa'i leyli wey, habeenka qaybihiisa, ama min kulli saacaati leyli waad dhihi kartaa, habeenka saacadihiisa kulligood qad awtara wuu witriyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu witriyey wey. Fantahaa witruhu, laakiin witrkiisa wuxuu ku dhammaaday aakhiru cumrigiisa nebiga hee ila saxari, saxuurta. Ha soo markays waxay leedahay Caaisha, nebiga habeenka saacadihiisa meel kasta witrka wuu tukanayay. Qaybta hore habeenka, qaybtiisa hore, qaybta dhexe habeenka, qaybta dambe, inta wuu tukanaya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin waxaa u dambeeyey nebiga witrintiisa, waxaa u dambeeysay markii aakhir cumrigiisa la gaaray saxuurta. Saxuurta waa taqaanaa, waka marka salaada subax soo dhowdahay wey. Marka salaatuleylka sidiisaba qaybta dambaa ugu fadli badan weeyaan, qaybta dambaa ugu fadli badan. Caaisha khayr alla siiya, ummadani way anfacday. Waka axaadiis fara badan baa usoo rartay fiirada. Min kulli leyli, min kulli saacati leyli, habeenka saacadihiisa kulligooda qad awtara rasuulullaahi baa witriyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin fantahaa witruhu, witrkiisa wuxuu ku intihooday, wuxuu ku dhammaaday wey ilaa saxari. Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq wey. Xadiidka 412aad marwiyun can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi, wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yihi nebiga wey: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda, salaadaasoo bileyli habeenkii aad tukanaysaan, witran, witr yeela. Salaatuleyl markaad tukanaysaan, salaada meesha u dambaysa rakcad witra yeela, witr yeela weeyaan. Waad soo ogaatay taasina, rakcad keliya way noqon kartaa, saddex bay noqon kartaa, wakaa witrun yeela. Waad ogaatay. Xadiidkan ayaa wariyey, muttafaqun calayhi, asagana muttafaq weeye. Xadiidka 413aad waxaa weeye can Jaabirin radia allahu canhu qaala, Jaabir ba wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: man khaafa, ninkii ka baqa, anlaa yaquuma, inuusan qumi karin, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaatuleyl inuusan u kici karin ninkii ka cabsada, falyuutir awalahu, habeenka awalkiisa ha witriyo. Waman damica, ninkii damca kaga jiro, an yaquuma, inuu istaago salaatuleyli, isu taago, aakhirahu, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa, falyuutir, ha witriyo, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa ha witriyo, wuri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Tanna fiiri ayadana, wuxuu leeyahay nebiga ninkii ka cabsanayaa habeenka aakhirkiisa inuu soo tooso, ninkii ka cabsanaya Oo u malaynaya inuusan soo toosi karinba, waka habeenka awalkiisa ha witriyo. Marka ceshaha uu tukado kadib, waka wuxuu tukan lahaa hiraaboodka dambe ha tukado, ha iska seexdo. Hadhow marka salaada un waka oo subax oo la addimay hadduu iska soo tooso, waka dhib male markaas. Abi Hurayra waxyaabaha uu nabiga igala dardaarmay uu dhihi jiray calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahayd waka inaan witriyuu yidhi hurdada horteeda. Nabiyullaahi Maxamed khaliilii buu leeyay, saaxiibkayga wuxuu igula dardaarmay buu yidhi inaanan seexanin anoon witrinin buu yidhi. Wakaadhe waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ku arkaya nebiga amuu soo kici waaya ee wax saas oo kaleeta weeyaan. Abubakar, Sayidina Abubakar wuxuu witrin jiray intuusan seexanin ka hor. Taraawiixda iyo witrka iyo howlaha kulli intuusan seexanin buu dhamaysan jiray. Sayid Cumarna taraawiixda dadka lama tukan jirin, wuu seexanayaa, markuu soo tooso waka kadib wuu isku kalsoonaa mogtahay ayuu markaasuu tukan jiray asaguna. Sayid Cumar weeyaan taraawiixda isagaa nadaamiyey, isagaa isku dubariday, isagaa imaam ooga yeelay Ubay ibnu Kacab, ninkii oo qur-aanka badnaa, isku toosiyey. Marka isku dhacday intuu gadaal ka istaagay buu intuu saa u fiiriyey baa wuxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi," buu yidhi. Waga weligay bidca ka wanaagsan ma arkin buu yidhi taraawiixda. Ila bidcadu mogtahay kulligeeda madmuumo ma aha, kulli cay ma aha bidcada. Marka bidca alluqawiya loo jeedaa, bidca alsharciya kulluhaa madmuuma wey, laakiin bidca alluqawiya waa ka axkaamu lkhamsa ku durarsanayso. Bidca waajibaha la heli, bidca sunnaha la heli, bidca oo muxuu ahaaye xaaraamaha la heli, tu karaahiyaa la heli, tu mubaaxaha la heli. Hadda taraawiixdii wuxuu nicma bidcatu leeyahy taraawiixdii wey. Maxaa yeelay taraawiix oo sidaa loo tukado hay-adaas jamaaca intaa la eg, hal imaama hor taagan yahay, taraawiix weeye laleeyahay, Sida Cumar baa bilaabay. Marka wixii nebiga ka dambeeyey oo dhanna bidca la yidhaahdaa xagga luqada, bidca la yidhaahdaa weeye. Nicmat albidcatu haadihi buu 20 ragcadood oo taraawiixa iyo witrka oo lagu ziyaadiyo Sayid Cumar baa jideeyey. Wakaasi Cumarna yaa waaya Cumar marka calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina, nabigu uu yidhi caduu calayha binnawaajidi, goosdam ku qabta uu yidhi, yuu ka mid yahay. Waka diinta Ilaahay kan idinkugu adeega badanna waa Sayid Cumar. Sayid Cumar waxyaabaha ku soo arooray wax caadiya ma aha. Alxaqu maca Cumar xaytu kaana, xaqa sidiisaba Cumar buu la socdaa buri nabiga caley, xaytu kaana, meeshu doonaba Cumar ha ahaado. Daara waka xaytu daara, meeshu Cumar la soo wareegtaba xaqa wuu la soo wareeganayaa bur. Shaydaan wuxuu yidhi: Cumarow, jid ma martid, haddii aad jidkaa marto shaydaanka jid kale uma marahayaa bur. Isku wadda adiga shaydaan maba maraysaan, maba maraysaan weeye. Low kaana bacdii waka wuxuu yidhi low kaana fii ummatii mulhaman, qof la ilhaamiyo sidii wax loo waxyoodo oo kaleeto wax lagu ilhaamiyo hadduu jiri lahaa, lakaana Cumar ba ahaan lahaa bur nabiga. Waaba ku caddaynaya mogta waka waa mulham oo xaqa lagu ilhaaminayo. Ha marka ninkii asaga ahaa weeye. Hadda marka waxaad arkaysaa dad 8 rakcadood, 8 rakcadood oo keliya ah ayaa witr la tukanayaa taraawiixdii, kadibna saddex witra ama hal witra lagu darahayaa. Sideeddaa wixii ka badan bidca weeyaa lagu leeyahay. Sayid Cumara bidco samaynaya miya? Waga Sayid Cumar, Cumar bin Khadaab yaa ninka bal rasuulka Ilaahay oga dhow, Ilaahay wuxuu raadli ka yahay oga dhow, ninka ka cilmi badan Cumar bin xagee buu joogaa wey? Ya waka Cumar baan raacaynaa, maxaa yeelay nabigaan amray inaan Cumar raacno, soo ma? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina buu ku jiraa, ha ayuu ku jiraa weeyaan. Marka ijmaac bay noqotayba, maxaa saxaabadu waagaasi way kumayaal bay ahaayeen, way fara badnaayeen. Marka Cumar saa samaynay, saxaabadii baa joogto, khulafaa uraashidiin qaar ka mid ah joogo, waka oo Cuthmaan uu ka mid yahay, Sayidina Cali uu ka mid yahay, Abubakar un baa dhintay. Markaa saxaabadii baa tuuran, cid ku khilaaftay ma leh. Waxaan la isku khilaafinna maxaa la yidhahdaa? Ijmaac, soo ma?
Ijmaacu saxaaba in taraawiixdu ay 20 tahay oo imaam hal imaam uu tujinayo wey. Ha, ijmaacu saxaaba wey. Ijmaacuna de waxaa weye xuja, sida qur-aanka iyo xadiidka ay xujo u yahay iyo ijmaac xujo u yahay. Ijmaacna kala daran ijmaacu saxaaba. Waad ogaatay, ka soc. Marka salaatu taraawiixdu wataa, haddaba taraawiixdu wataa. Man khaafa, ninkii ka cabsanayu yiri nebiga, wakaa haddaba anlaa yaquuma min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa inuusan istaagi karin, falyutir awalahu, awalka ha witriyo, intuusan hurdin ha witriyo. Waman damica, ninkii damac uu kaga jiro, an yaquuma aakhirahu, habeenka aakhirkiisa inuu qumi karo istaaga, falyutir aakhira leyli, kaasaa fadli badan. Maxaa yeelay fa ina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukanayo, mashhuudatun, mid lasoo xaadiri wey. Malaa'igta Ilaahay baa soo xaadiri, raxmad Ilaahay fara badan ayaa soo xaadiri weeye. Wadalika salaada aakhiru leylka la tukanaya afdalu, taasaa fadli badan buu kuri nabiga. Rawaahu xadiidkani Muslim, imaam Muslim baa wariyey. Ka hadal male marka, waxba ka hadal amale weeye. Ka soco xadiidka 400 iyo haddaba waxaa weeye 14aad. Waka wuxuu ka hadli rabaa laa witraani fi leylatin, hal habeena laba witir inuusan geli karin. Xadiidkani marwiyun waxaa laga warinayaa can Dalq bni Caliyin radia allahu canhu, ninka Dalq bni Caliyin la yidhahdo. Qaala wuxuu yihi Dalq, qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi, kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalaamkii baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa witraani, laba witir ma ahaanin, fii leylatin. Oka waxaa weeye hal habeena dhexdiisa laba witir kuma jirto. Haddaad markii hore xoogaa yar tukato, saddex iyo shan iyo wax lamida aad habeenka mar aad tukato, haddana mar kale aad soo toosto, witir kale ma tukan kartid. Oka waxaad ku magacaawdo salaatuleyl kale iska daldal, laakiin witir ma jirto wey, witir kale ma jiro weeye. Culimada qaar ba waxay leeyihiin waxaa la samaynayaa witirkii horaa la burinaya. Oo maxaa lagu burin? Hal rakcadaa la tukanaya. Markaad hal rakcad tukato, tii hore tukatay yay shafci ka dhigaysaa. Wakaa tii hore lagu shafcinayaa. Mar tii hore lagu shafciyo, wakaa witrkii meesha waa ka baxay. Hadda witr bilaabaysaa, haddana yaad bilaabaysaa. Culima sidaa le ayaa jirta weeye. Laadan laa tii naafiyatun liljinsi wey. Laada naafiyatun liljinsi ahayd camalkeeda muxuu ahaa? Tii laa rajula fi daari oo kale ahayd ya tansibul isma sooma. Hadda waxaa wey isimkeedii laa witraani baa leey. Laa witraani waa muthana. Muthana dee alif miyaa lagu kordhigi jiray? Ya maya. Marka waxaa weeyaan luqa ayaa jirta oo luqada carabaha ka mid ah sideedaba oo muthanaha alif u laazimahayaba yaa jira. Muthanaha hadduu kor dhigan yahay, hadduu godan yahay, hadduu mansuub yahay, hadduu majruur yahayba, bes muthanaha alifun u taagahay. Waka mid luqadaasi weeyaa la leeyahay laa witraani ee laa witrayni. Hadda luqada loo badan yahay laa witrayni bay noqon lahayd sooma? Laa witrayni saasay noqon lahayd weeye. Waa laadii aan meel lagu soo marnay ee nakirooyinka nasbinaysay ee wakaa aan soo marnay wey, tu kale maaha. Wuxuu yihi nabiga laa witraani fi leylatin. Nabigu mogtahay luqadaha o dhan buu ku hadlaa rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Luqa ka qarsoon uusan garanayna ma jira nebiga. Kuwii reer Ximyar yaa waxay yidhaahdeen am siyaamu fim safar minan biri bay yidhaahdeen. Rasuulka Ilaahayow, soonka in safarka lagu soomo samafalka iyo wanaagga may ka mid tahay? Laysa minin birim siyaamin fim safarin buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Luqadoodii waa ugu jawaabay. Laysa min albiri soo lama rabin, minin birin buu yidhi. Ashoo dhan bay yay qarinayaan, goynayaan kuwaas oo sila ka dhigayaan. Laysa minin birim siyaamin fim safar buu yidhi nabiga. Waka samafalka mid aha in safar lagu soomo, nafta la dhibo, samafalka mid ma wuri nabiga caleyh isalaatu wasalaam.
Marka luqadaha oo dhan nabiga wuu garanaya calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka waxaa warinaya wey Axmed, Imaamu Axmed kow, wahalaathatu saddexdiina way wariyeen weeye. Saddex haddii lagu yidhaahdo waxaa ka maqan waa ka afartii sunanta mid baa ka maqan. Kan ka maqan waa kee? Ya Ibn Maajah wey. Jazaka Allah khayra. Ibn Maajah baa ka maqan wey. Wahalaathatu wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaan dheh, raggaasina way saxiix yeeleen dheh waka. Marka halkani waxaan ka hadlaynaa buu kuleeyay qadaa'u lwitri. Witrka hadduu kaa taga ma la qadaynayaa? Ma la qadaynayaa? Jawaabtu waa haa, waa la qadayn. Xadiidka u daliilkana waa kan. Xadiidka 415 waxaa weeye marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Ilaahayaa ka raadli noqda, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, ha muxuu yidhi? Utiruu witriya qabla an tusbixuu, intaydan waa bariisanin witriya, intuusan waaga baryin witriya weeye. Ha kaasi waa dhag. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Waxba kuma sii noqnoqnayn marka maxalu khilaafna maaho de, waxaa weeye warkiisa waa dhan yahay. Qowlkii Imaam Maalik had uu kala qaadahayay waqtul witriga laba daruuri iyo ikhtiyaari u kala qaadayay mooye, khilaaf kalena meesha ma yaalo. Ka soco xadiidka 416. Walibni Khusaymata waxaa u sugnaaday iyo wabnu Xibbaan labadani waxay nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waa iska xadiidkii hore. Xadiidkii hore labadani waxay u warinayaan sida tan: man adraka, ninkii soo gaaro, asubxa, salaada subax soo gaaro, walam yuutir, haddana aan witrinin, falaa witra lahu, witr uma sugnaanin kaasi. Labada xadiid way is adkaynayaan, soo marta isku macno unbay ku socdaan. Ninkii salaada subax ay u dhalato haddana aan witrinin, isagoo aan witrin salaada ay u dhalato, witr uma jiro, waktigeedii baa ila dhammaaday weeyaan. Xadiidka 417aad marwiyun waxaa laga warinayaa canhu can raawi lawali, raawigu ka ahaa Abi Saciid Alkhudriyi weeye, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi Abu Saciid: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man naama, ninkii seexda, can ilwitri, witrka ninkii ka seexda weeye, oo nasiyahu ama ilooba weeye, falyusalli, ha tukado, idaa asbaxa, markuu waa bariisto ha tukado, oo dakarahu, ama markuu soo xusuusto wey, qadaa'an wey macnaha. Ciwaankii xadiidkiisa hadduu soo galay wey. Ninkii ka seexdaa witrka salaada ku dhalata ama iloobaba, wakaa mar alle markuu waa bariisto ha tukada wey. Nabiga alay isalaatu wasalaam waa la qadaynaya, ilaan sunnada ma og tahay, ayadana sunanimadeedaa lagu qadaynaya, yaa lagu qadaynayaa weeye. Oo dakaradu waxaa weye idaa asbaxa falyusalli ha tukado idaa asbaxa buu yidhi. Oo mise nabiga wuxuu yidhi idaa dakarahu buu yidhi, shakuraawe, mar alle markuu xusuusto ha tukado. Saasuu ku leeyahay. Rawaahu lkhamsatu ila nisaa'i. Xadiidkani shantii baa wariday, Nisaa'i haddii laga saaro afartii kale weeye, afartii kale ayaa wariday. Waad ogaatay wey. Markaa saddexdii asxaabu sunan ahayd iyo Imaamu Axmed intaasaa wariday xadiidkani weeye. Intaa ayaa wariday. Maxaa lagu akrinayaa marka witrka markii la tukanayo? Maxaa ku soo arooray in lagu akhriyo? Taas waa kan xadiidkeeda. Xadiidka 410 iyo waxaa weeye sideedaad marwiyun waxaa laga warinaya can Ubay ibni Kacbin radia allahu canhu. Ubay ibnu Kacb ninkii qur-aanka badnaa wey. Aqra'ukum likitaab illaahi Ubay, nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Ninkii asaga ahaa weeye, radia allahu canhu, qaala Ubay baa wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ee uu laazimi jiray weeye, sala allahu calayhi wasalama, yuutiru, inuu ku witriyo weeye, bisabbix isma rabbika alaclaa, suuradda sabbix isma rabbika alaclaa ayuu ku witriyi jiray. Macnaha waxaa weeye rakcadda hore taasuu ku tukanayaa weeye. Waqul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku tukanayaa rakcadda labaadna. Waqul huwa allahu axadun buu haddana tan ku xigta ku tukanayaa. Aada uma dheeran jirin somarta. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud wanisaa'i. Wazaada Nisaa'i, wuxuuba ziyaadiyey Walaa yusallimu wey mana salaamu noqsanaynin nabiga ilaa fii aakhirihinna dheh, witrka aakhirkii mooye. Inta witrka isku xiran hal mar buu israacin, waa intuu asagu arkay wey, siduu asagu arkay wey. Waga riwaayado kale hadday ku yimaadaan oo si kale wax u tilmaami, waxaa weeye maxaad leedahay? Man ra'aa ama man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, qacdisa ku taalla. Waka ninkii wax soo xifdiya, waka waxaa la leeyahay xujo daliil weeye. Ninkan soo xifdinin korkiisu daliil ku yahay. Waad ogaatay. Marka saxaabadu markay leeyahay nebiga sidaa ma samaynin, markay waxaa lagu xambaarayaa leeyahay intuu arkay buu ka hadlahayaa. Ilaan hadalkuu leeyahay nebiga weligii waxaa ma samaynin, qof kale wuxuu leeyahay nebigaa waxaa sameeyey, ana arkay soo sameeyey. Sida salaatuduxada Caaishaan kusoo mari jirin oo kaleeto, nebiga weligii salaatuduxaa soo tukanaya ma arkin bay tiri, anigana waan tukanayaa bay tiri Caaisha, waan tukanayaa. Marka maxaad ka qaadan hadalkaas? Inaysan ayadoo arag nebiga oo salaatuduxa tukanaya, laakiin uu soo gaaray ay ogaatay inuu tukanaya nebiga calayh isalaatu wasalaam, ilaan mar walba agteeda ma joogeen. Ha gadaashan haddana ayadaaba sheegtayba inuu nebiga tukan jiray salaatuduxa, haddana ayadaaba sheegtay weeye. Gadaashan inay aragtaa laga yaaba, haddana way sheegtay haddana. Waan ogaanay. Waqul huwa allahu axadun xadiidkaas, walaa yusalimu ilaa fi aakhirihina. Ka soco xadiidka 419aad. Liabi Daawuud waxaa u sugnaaday, weli Abi Daawuud kow, wa Tirmidiy, Tirmidi naxwuhu, xadiidkaa hore Ubay ibnu Kacab saasuu ku leeyahay oo kale ayaa u sugnaaday, xadiidkii hore oo kale u sugnaaday. Yaa laga warinaya kan dambe? Can Caaishata radia allahu canha. Wa fiihi, xadiidkana Caaisha waxaa ku sugan, kullu suuratin, suurad dhammaanteeda nabiga wuu akhriyi jiray, fii kulli rakcatin, fii rakcatin, rakcad buu ku akhri jiray. Wa fi lakhiirati, rakcadda labaad ee u dambaysana, qul huwa allahu axadun iyo waalmucawadatayn, mucawadataynkii birabbi lfalaq birabbi naas buu ku akhriyay. Macnaha waxaa weeye witirka nabiga intuu tukanaya calayhi salaatu wasalaam suurad kastuu is akrinaya, suuradduu rabo ayuu akhrinayaa wey. Laakiin rakcadda u dambaysa ayuu nebiga wuxuu laazimi jiray qul huwa allahu axadun iyo mucawadatayn. Saddexdaa maxaa la isku yidhahdaa? Almucawidaat baa la isku yidhahdaa. Almucawidaat kuwa waa ka magangelyada ah weeyaan. Ka saddexda suuradood ninka Ilaahay shaydaan iyo cadow iyo kaga maaratay saaxir iyo kaga magan galo, waa ka markuu seexanaya intuu gacmaha ku afuufo jirka iska mariyo, waa ka Ilaahay wuu ku badbaadinayaa weeye. Sababaha ay kusoo degeen labada dambena waxayba ahaydba nebiga oo la sixray, sixir furkiisayba ahayd. Ninkii Labiid ahaayo inkaarta qabay yahuudiga ahaa, nebiga markuu sixray calayhi salaatu wasalaam ee nebiga uu dareemay cajis, waa ka 11 xirmo ama 11 guntin intuu maro ku xirxiray, timir ubaxeed iyo balaayo ku daray, xirxiray, waa ka nabigu ku sixray calayhi salaatu wasalaam. Aayadahan, suuradahan birabbilfalaq birabbinaasna 11 aayadood wey. 11-ka aayadood aayad kasta markuu nabiga akhriyaba waa ka guntin baa furmaysay, fag. Tan kale markuu akhriyaba fag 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 fag, kaanamaa rushida in laga furay min ciqaali, nabiga dabar in laga furay oo kaleetu noqday, dabar laga furay, fag waa ka booday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Ilaahi baa isku daya inay sixraan. Sixirka waa wax ma ogtahay halista way mogta, wax jini way sixirka. Ha nebi Ilaahay baa isku daya inay sixraan, waa ka siday rabeen ma noqon, laakiin nebiga wuu dareemay xoogaa cajis ayuu dareemaa la yidhahdaa, sida Caaisha ka shekeynayso. Hataa mararka qaarkood wuxuusan samaynin buu ismoodaya inuu sameeyey leedahay. Ha saasay leedahay wey. Waad ogaatay dhe, ka soco. Caaisha xadiidkani waxaa ku sugnaa weeye xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, Caaisha laga warinayo. Wa fiihi, xadiidkani waxaa ku sugan, kullu suuratin, suura dhammaanteeda nebiga wuu akhriyi jiray, fii rakcatin, rakcad buu ku akhriyi jiray, macnaa suuraddu doono wey. Wa fi lakhiirati, rakcadda dambe ee witrkaana, qul huwa allahu axadun iyo walmucaawadatayni birabbi lfalaqi birabbi nnaas ayuu ku akriyi jiray dhawakaadhe.
Waad ogaatay. Marka xikmada suuradahan uu nabiga u dooranayo calayhi salaatu waa dareemi kartaa. Suuradahani suurada waxaa weeye xagga waxay koobahayaan ala alculuumi alilaahiyati, culumta ilaahiga ah. Birabbi qul huwa Allah, bal fiiri wuxuu ka hadlahayo caqiidadii oo dhan wey. Birabbi lfalaq fiiri, qudrada ilaahay oo dhan. Qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqaba wamin shari nafaatha. Birabbi naas, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Waka marka alculuum alilaahiya ayay koobahayaan wey. Ilaahay tansiihiisa ku sugan wey, inuu ilaahay sifaatulkamaal uu leeyahay, rabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi. Waka waxaasoo dhan sifaatulkamaal ah iyo wa ihbaatu alcaqaa'idi saxiixati, caqaa'idda saxiixada ah sugideeda ku sugan wey. Wa nafyu alcaqaa'idi albaadilati, baadilka caqaa'idda nafyintooda ku sugan. Waad ogaatay, aakhira oo la isxasuusiyana way ku sugan tahay. Marka intaa hadda lasoo sheegay, wadalika lubu maqaasid alislaami, islaamka maqaasidiisa beerkeed wey. Ha lubu maqaasid alislaami way arrimaha ayaga. Wa arfacu gaayaati alinsaani, insaanka meelaha uu gaari karo meelaha ugu sarreysa wey. Marka nebigu ku khatimaya witrkiisa arrimahaasuu ku khatimaya calayhi salaatu. Waxaasoo macaani oo dhan ba hadda nebiga ayaa u cad sooma. Marka aniga halkan wuxuu ii qorayaa baabu salaati taraawiix, ma qabtaan idinka? Waka laakiin xadiidka can Caaishata miya ya ma kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Marka kan waxaa weeye salaatu taraawiix bilowgeed weeye. Halkaa iska joog, wallahu aclam.